Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkiini, waa walaashi Rumi inale. Ahla wasahla, marxaba bikum, albeyd beytikum walbintu bintukum. Dhammaantiin meel walbaad iga daawanaysaan, si walba iga daawanaysaan, waan isku soo noqonay asxaabta Rumi. Dhammaantiin waxaa la hadday tahay markii kugu horeysay oo aad janaalkan aad daawanaysid, please subscribe-ka noo saar, hanala dhaafin, noona share garee, like-tana muhiim ayay noo tahay si fiidiyoyaasheeda ay banaanka u aadaan. Like-ta noo saara oo noogu dadaala. Janaalka keligay malihi, ininkuna waa ila leedihiin, waa ogtiin, soo maha asxaabta? Marka janaalka si uu horay uu noogu socdo, insha Allah, janaalka hore noogu wada. Waxayna la qaybsanayaa routinkeyga maanta, ayna la qaybsanayaa biidnillahi kariim. Waagii hore waxaa cabi jiray, asxaabay, iniga dhaca in yaray, kafeyga ayaa cabi jiray. Kafeyga hadda waa iska dhaafay, maaragtay, ma fiicna. Yacni qofta dumarka mar walba nolosheeda ma fiicna inay kafey cabto, caafimaadkeeda uma jiro. Marka waxaan ku bedeshay hadda cappuccino ku bedeshay, maadaama cappuccinaha uu yacni creama ku jiro, ma fahanteen, caanaha ku jiro, ma ahan kafeygii madooba xoogaa. Maadaama ada joojin karin kafeygii, yacni cappuccinoka xoogaa maaragtay kuu roon. Marka cappuccinokaas hadda u bedeshay waan cabaa, maasha Allah, aadan u jeclaa cappuccinoka, been maynii sheegayay. Waa la qabsaday, waa iska cabaa maalintii labada koob, saddex koob waa iska cabaa. Isaga naftirkiisa in laska badiyo ma fiicna, waayo kafey ayaa ka buuxay, soo ma? Marka iisla dhawaada dhammaantiinba. Halkan waxaan rabaa inaan maaragtay aan nadaafad yara inoo sameynaya, bacdayna waxaa inoo sameynaya alaab yaroo kala kacsan oo kala yaa inaba aan caadi ahayn, aan ku iri ood hore kusoo aragteen, maasha Allah tabaarakallah, aad u macaan ayaa inoo sameynaya. Hawsha macarta ayaamahan update mihi, waa ogahay, waa is ogahay asxaabta, update miihi, sidii hore update kumihi, laakiin waa soo noqon doonaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Hal mar ayaa intaan soo noqdo ayaad guuxeyga iyo gamaamurkeyga la yaabi doontaan oo malaynaya ya. Anyway, iisoo dhawaada, kusoo dhawaada janaalka. Hadday maaragtay aad hore ila joog jirtan waa ta, haddaad hore ila joogi jirna kusoo dhawow janaalka walaasha Rumi. Janaalkeeda subscribe-kii like-tana noo saar si aan hore ugu socono. Maasha Allah tabaaraka Allah. Routineka qofka bini aadanka noloshiisa maalinba meel ayuu ka bilaabaa, hal meel kuma eka. Maanta meel gooniyaad ka bilaabaysaa, beri meel kaloo gooniyaad ka bilaabay, yacni daily, maalin walba routinekaaga iskuma ekaan karo. Maaragtay waxyaalaha maaragtay nolosha way kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin. Marka routineka subaxnimada markaa soo toostid, waxa muhiimada ugu horeysa waxa waa inaad iska saxdid. Horta routinekaaga masaxan yahay maanta? Jadwal makuu yaalaa maanta? Maxaa ku talgashay inaad qabatid? Laasim maxaa haddaa xanuunsantahay, waa xanuunsantahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa haddaa caafimaad qabtaan ka hadlaya, soo ma? Haddaa caafimaad qabto, waa in jadwalkaaga iyo maaragta nidaamkaaga iyo maaragta routinekaaga waxaa dhan inuu ku dhisnaado waaye. Teeda kale, banaanka u baxa, hooyooyinka ama qabow ha ahaado ama maaragtay iyo kuleela ha ahaado, gabdhaha guryaha ku jira oo guryahaba aan ka bixin oo maaragtay ama TikTok saa u dul fadhiya inay daawadaan, ama YouTube inay daawadaan saa u dul fadhiya, ama Facebook inay daawadaan dul fadhiya, waxaa u fiican inaad baxday intaad fiirsan lahayd. Wax waqtigaaga bax banaanka, aad soo socsoco, muhiim ayaa socodka uu ku yahay. Banaanka u baxdayna muhiim ayay ku tahay. Dhirta aad soo arkaysa, dadka, geedaha, dhulka, yacni maasha Allah, makhluuqaadka Ilaahay abuuro dhan aad soo arkaysa, aad maaragtay noloshaada wax badan uu ka bedelaa. Marka ku dara routinekiina maalinahan, waxaa ku dartaa inaad maalintiina baxdaan ku dara. Ma aha nolosha maaragtay in guri laska fadhiyo ama ilmo iskuul la geeyo oo yacni naftaada waa inaad u baxdaa. Naftaada maxaa yacni maanta anaa hiblaaye ah, naftayda ayaan casuumo inaan baxo oo yacni dhirtaa tago oo soo socdo oo ma aragtay, waa inaad naftaada casuuntahay. Laakiin tan caruurta iskuulkaan geeyey, waan soo adeegay, iskuulkaan geeyey, waan soo adeegay, gurigii baan imid, cuntaan kariyey, yacni taas normal ma ahan, ma fahanteen? Marka anyway, baxa banaanka u baxa, guryaha ka baxa, insha Allah. Dugsuudana maanta soo dhaqay, maasha Allah tabaaraka Allah, xoogaa waa madmadoowaadeen, maaragta waa foolfool xumaadeen. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddii maaragtay oo aad waxa aan ku dhaqay waa cusbada ee loogu talagalay waxyaalaha qalinka loogu talagalay, iyo waxaan ku dhaqay oo kale milixdii shiidneyd, iyo waxaan ku dhaqay, maxaan ku idhaahdaa, caagadaas kale biyaha yar ay ku jiraan, waa qal yar waaye ayaan ku dhaqay. Marka intaas haddaad ku dhaqdid, waxaad is leedahay dhala miyaa dhala. Weliba haddaad xoogaa kusii dhigtid oo maaragtay saacad intaad ku radisid, aad saacadoo kale ku dhigtid, meel ku dhigtid oo hadhowtaa ka dhaqdid, maasha Allah. Walaakin ani maba ku dhiga, maba ku radiyaba. Habeenka maaragtay ayaan marmar aan intaan ku radiyaa, maxaan geliyaa mashiinka weelka, inta kale laakiin caadi gacantaan u dhaqaa, ma fahanteen? Maba radiyaba.
Halkaa maraan safeeyaa, waaba iska soo baxaaba, maasha Allah. Sinkiaan soo dhaqanay, waa ujeedaa sinka naftirkiisa u dhadhalaalay, ujeedaan, waayo cusbada iyo maaragtay iyo lindhanaanta qoy qallalanba weytin ayay leeyihiin. Aad ayay wixii qalin oo dhan weytin ayay ka dhigaan, way cadaynayaan. Ka faa'iidaysi wacan, insha Allah. Marka halka waxaan ku qasanaynaa, asxaabta, saa iila socotaanba horaa usoo aragteen burki yar aad hore usoo arkayseen, waa sambuus waaye, sambuus gaagaab yaa, sambuus gaagaab aa la dhahaa alaabtan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, adiga intaad samaysanaysa aday kugu eg tahay qiyaastaada, dooqaaga adaa yaqaana, soo maahan? 2 koob bura aniga aan soo qastay aan meesha kusoo shubtay, wax yaroo saliida ah, hal qaando oo saliid ah, wax yaroo milix ah ama cusbaan kusoo daray, biyo diiran ayaan ku qasi doonaa. Intaasaan isku qasaya. Sambuus sida loo qaso qof walba waa yaqaanaa, soo maa? Almuhiim sambuuska ha jilcinin, fooliyada sambuuska inuu jilco looma baahno, ama cajiinka sambuuska xoogaa inuu adag yahay ayaa fiican, ma fahanti? Si sambuuska maarata uusaa dhowtay khafiif zaa'ida kaaga noqon ama uu hadhowti marka isduldul saaraysa xataa uusa iska kaa dhadhigin. Hadda laakiin isma duldul saarayna annaga, si kale u samaysan doonaa oo fudud, aad u sahlan oo aad ka heli doontaan, oo maaragtay galab walbaba asxaabta yaa mucaashaqiina sambuus aad maalin walba waxaan ka baqaaya inaad jikada taagnaataan, ma fahanteen? Alaabtan aan isku soo dardaray waa yaro hilib shiidana, karooto aan soo xoqay, laba xabo karooto oo meel dhexaad aan soo xoqay, hal xabo basala oo yar oo aan soo jarjaray, barbarooni iyo bohoraadkii oo dhan, xawaajiyadii iyo maraq digaagii, yacni waxyaalihii loo baahnaa o dhan aan kusoo daray. Haddii ay caruurtaada baradhada cunayaan oo kale baradho ugu dar, haddii kale ay karootada ku cunayaan karootada ugu dar. Ani hadda baradhada iyo karootada maaragtay waa ugu daraa, marka iyaga u sameynaya caruur ahaanta waa ugu daraa. Hal qaando oo saliid ah ayaan kusoo shubay, oo saliid saytuun aan kusoo shubay xoogaa maaragtay si uu u noqdo maaragtay xashwada wax yar oo qurux badan oo maaragtay oo qaleyl zaa'idan aan lahayn, maadaama xashwada ay qalalan tahay. Burkeeni aan usoo noqonay markaan soo diyaarsanay maaragtay xashwadeeni. Burka waxaan sameynayaa marka waa fidinaya, asxaabta. Xoogaa wuu soo nastay, adi 10 daqiiqa camal uu meel yaalay, wuu nastay. Waxaan sameynaya waa fidinaya. Marka waxaan u fidinayaa si maaragtay caadi aan u fidinaya, ma isduldul saarayno. Isduldul saar dhan maanta shaqa ma kulin annaga. Sambuuska la isduldul saaraya, saacadda loo dul taagnaanayo, waxaan ku dhahay waxaas jeebka inta la geliya maaragtay aajinyeerka loo xiray weliba. Marka saanaa sahlan, saan aada u fudud tahay, waana sambuus, laakiin saddex gees ma noqonayo, ma fahanteen? Saddex gees haddaa rabtid adiga waa ka dhigan kartaa, intaa googoosatid saddexda geeskii waa xirxiri kartaa, waa isku qaban kartaa, waa ka dhigan kartaa. Laakiin markaan birtan hadda aan ku sameynayo saddex gees ma noqonayo, wuxuu noqonayaa nashaqad kaloo aada u qurux badan. Waan soo fidiyey, fidis khafiif ah ayaan soo fidiyey, saa ujeedaanba aad ayuu khafiif u yahay fidiska. Waxaan ku goosanayaa marka caagadda ayaan wax ku rabo inaan hadhowtii aan ku samaysto, xaggeeda dambe ayaan maaragtay kusoo jarayaa burka si qiyaasta kore iyo qiyaasta hoose ay isku kay lahaadaan oo ay fahmaysaan, soo maha? Waa kusoo jaraysaa dhac, saasaan ugu soo jarayaa, saasaa ugu soo jaraysaa. Afar xabo ii noqonaya dadkaas, afarta xabo saa ugu soo jaraysaa. Yacni waxa waaye aada u fudud yahay, waa easy waaye. Hadhowtina caagada waxaa marinaysaa bur yaraa marinaysaa, dhac suusa kaaga dhegin burka saas u marmarinaysaa. Waxaad dul saaraysaa hal jeexo cajiina soo qaadaysa, waa dul saaraysaa wax yaroo hilibkii shiidnaya, yacni alaabtaadiyaa dhac ku siisanaysaa. Waa taasa, waa isku dhejinaysaa, saasa uu kugu soo baxaya. Ovenka waa gashan kartaa, yaa oven ahaan waa gashan kartaa. Saliid yaraa maaragtay, maxaan ku rahdaa, intaad marisid ukun yar ama caano, haddaad ukunta rabin caanaha maaragtay caadiga ah ayaa wax yar dusha ka marmarinaysaa, ovenkaa gashanaysaa. Dadka cholesterolka qaba iyo dadka aan rabin maaragtay inay maaragtay saliidana ku shiilaan, caadi waaye, waa gashan kartaan. Xabadda labaad in tusaa, dhac waa sameyn, waxa waaye dusha le waxaa sameynaysaan, waa isku dhejinaysaan bis, saasaa isku dhejinaysaan. Waa iska easy, ma adka, ma fahanteen? Saas usoo baxaya marka nashaqadasa marka soo baxaysa, ya nashaqada soo baxaysa. Haddii aad rabtid maaragta inaad saa u fidin, haddii aadan rabin waxaa samayn kartaa kuuskuus yiniyiiniisaa fidinaysaa, dhac halkii kuusba hal maraa saaranaysaa, saasna waa samayn kartaa. Saliidda medium kasoo dhiganaysaa, ujeedaan waa soo kululeysan, waa media, aad uma kulula. Bacdeen waa rogrogaynaa, tartiibteena u rogroganaynaa. Maanta cabaar markuu cabaar joogaba waa rogaynaa, waayo maadaama foolyo bisil ays ahayn oo foolyada ay ceeriin tahay, haddaa dabka xoog hal mar u dheereyno wuu naga gubanayaa, ma rabna marka inuu naga gubto. Dhinaca kale aan u gadinaynaa si maaragtay uu noogu guduuto.
Bacdayna maaragtay, marka hore waxaa fiican in isagoo aan guduudan inaad rogtaa kuu fiican, si uu kuugu bislaado si fiican uu kuugu bislaado maaragtay. Uu yacni labada geesba uu mar walba waa rogaysaa. Marka cabaar joogto dhinaca kale u rogaysaa, marka cabaar joogto dhinaca kale waa dul taagantahay, ma fahantay? Marka ku dul dhaqaaqaysid. Marka haddii aad rabtid dahabi ahaan, dahabi ahaana uga tegaysaa, saasaa uga tegaysaa. Haddii aad rabtid si fiican inuu brown kugu noqdana, waa usii daynaysaa, ma fahantay? Waa usii dayn kartaa dabka. Dabkan xoog uma dheera, waa maaragtay waa iska media waay dabka, saa inii sheega waaye, ha iska dheereynina, waayo haddii kale dhexda ceerin uu inaga noqonaya. Foolida markaad fidinaysaan oo maaragtay burka aad fidinaysaan, waa inaad si khafiifa khafiifa u fidisaan, culays yuu iniga noqon. Sida sabaayadii oo kale ha u fidininayaa, sida sabaayadii oo kale iyo sida markii burka aan duwanayn oo kale iyo ha u fidinina. Waa inaad u fidisaan sida ugu khafiifsan oo bur loo fidin karo, waa inaad u fidisaan si uu kugu noqdo khafiif yar oo maaragtay muqarmash ahoo maaragtay qababax dhahaya maaragtay, yacni sida sambuuskeena caadiga ahaa. Haddaad rabtid inuu kuu noqdo, waa inaad burka maaragtay aad yacni aad si fiican waa inaad u fidisaa burka, si fiican burka u fidiya, maasha Allah. Qeybta kale u dambeysaan kusoo guranay, saa ujeedaanba, dhinaca kale ugadinaysaa, dhinaca kale ugadinaysaa. Marka haddana cabaar istiraada ugu guduuta, dhinaca kale ugadinaysaa si usoo maaragtay uu tushush usoo yeesho. Ujeedaan, maasha Allah tabaa, sidii sambuuska kale soo noqday. Saddex gees ma ahan, laakiin waa sambuuskii oo caadi ah waaye. Casriya caruurta oo galabta waaye, maasha Allah tabaarakale, aaday uga heleen iyaga naftarkooda. Wax in loo kala badbedelo waa iska jecel yihiin, ma fahanteen? Marka saddex geeskii maanta waxaa looga dhigay, ujeedaan dee yaa alaabtaasaa looga dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan fiirinaynaa marka gudihiisaan fiirinaynaa, asxaabta. Halkaas kalena buraa noo yaala, maaragtay burkeena caadiga ahaade, bur Soomaaligeeni oo isagana aan u sameeyey aan isiraha ku cunayn, waayo burka qaaraa jecel, qaar baan sambuuska jecel oo burka jecel, ma fahanteen? Waa la kala baxay. Marka qaarna sambuuska jecel yahay, marka nin walba dooqiisa waaye. Burka ujeedaan, maasha Allah, ukun la-aanaan qasay, yani wax ukun aan ku daray ma jirto, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni subag yaraan ku qasay, dhag caano yaraan ku qasay, maasha Allah, caadi ma ahan, caadi maaha ina iri. Yani wuxuu noqday wax yaroo jilicsan. Sambuuska waa kaasaa dhexdiisa, ma ujeedaan khafiif si u tahay fooliyada? Waa ujeedaan fooli. Muhiimad waxa waaye fooliyada inaad ka dhigtaan khafiif, inaad fooliyada ka dhigtaan. Waa walaashii Romeo ina leh. Video hadduu ku cajibiyey, subscribe iyo like iyo saar ina sii share garee. Waxaan kaaga tegayaa asalaamu calaykum.